Gabadhaydan walaaley, gabadhan waaba yaabee, gurigaan ma iigu duqoobi rabtaani? Gurigaan meertaa inay iigu duqoodo saan xal maaha, inaan xal keeno. Waa qur-aan saaray, 114 dam ku siiyey, ilaa hadda boggay dhulka ku heedaa, boggay dhulku heedaa. Cunugii inuu kaco wou diiday. Cunugii le bogga, cunugii le bog, habeeni maalin meel kasta sawirkiisaa ku dhegan, meel alla meel kasta sawirkiisay ku dhegsantay. Mobeelka shaashad sawirkiisa u saaran, statuska waxaa u saaran sawirkii, meel alla Facebooka wax kasta sawirkiisay saaratay. Gabadhan si alla saan yeela ma aqaana, maxaan sameeyaa talow? Wax alla waxaan sameeya ma aqaano. Yaa wiilkii islaameed wuu imaaha, aan gabadha u ballan qaaday, beriyow soo socdaa. Waatani hadal fiicanna kulama hadlayso. Wuxuu dha eeda kor inta maro hoos maro oon fariin kasta u qoray, xataa iima soo jawaabayso, taleefon igama qabanayso. Si alla saan yeela maaqamaya gabadha inaa xoog iyo awood u adeegsado maahani, xal kale ma laha. Hawaawaanaa haddee waanada diido soo ma ahan, aniga ayada xoogaan u adeegsadaa, xal kale ma lahan. Waa inaa u wacaa hadda. Ayaa Fardows, Fardowso.
Hooyo.
Naakaale, 90-ka bogole dhulkaa ku haynin, aniga adi indhaas gafi doonay leedahay.
Hoo, adi markaa seexana bale, maxaa iigu wacdaa?
Naa maxaa u seexani? Maxaa u seexani? Fardowsooy, aniga adi hooyoy macaane indha isgafi doonaan leen.
Hooyo, maxaa isku gafeynaa?
Aniga adi weligeen ismaana gafin, laakiin indha isgafi doonaan leen. Maxaa moobeelkayga kuu dhiibay? Ii dhaaf moobeelkayga.
Gabadhi hooyada isma gafaan, ismana gafeyn, insha Allahu.
Waxaan ku yiri indhaas gafaynaan leen habeen iyo maal. Hooyo, bogaan le dhulka maxaad ugu haysaa?
Waa xanuunsanaas oo kuuma sheegin inaa xanuunsana.
Waa xanuunsanaha le maawada 90 waa ku qur-aan saaray, dhakhtarna waa diiday, seen ku yeelaa?
Ilaahay caafimaadka ha isii, asaa caafimaad haaye.
Ilaahay caafimaadka ha ku sii, laakiin cudur loo jeedo oo la yaqaan kuma haayo hooye macam. Runtaa laisku sheegaa base been?
Maxaa ahaayo? Waxa loo jeedin ma aha.
Waxaan loo jeedinaa ku hayo aniga aana arkayn oo kaligaa arkaysid. Maxay yihiin waxa ku hayo? Bal noo sheeg hadda ada cudur ku haydaa taqaan.
Wax ahaayo haddaa ogaa waaba iska daaweyn lahay maahano.
Inaa boga dhulka saas ugu haydo bas oo aad awoodaa miya? Wax kale ma awoodid.
Hooy, adi ma xanuunsan, qofka xanuunsan ani waa moogta. Ma
Aniga gabadheydii ata, haddaa adi xanuunsanta ana waa xanuunsana, soo ma ogid?
Waxaa iigu digana goormaa kici doonta, goorma boga dhulka waxaa ugu hayna bog waa ii xanuuna.
Maya, boga maxaa kaaga dhaca boga?
Aqaan wax.
Gaasa aan farma aan kugeeyaan ku yidhi isbitaal oon gaas kaasoo baara, waa diiday. Waa ku quraan saaro xoogan kuu haya gaas hadowsu ku cudurka ku haya maa noo sheegtay?
Gaas mi ahaayo. Cudurka ahaayo waa taqaanaa, wiilkaa jeclaa waa iga
Ha ii sheegin horta jecel, ha ii sheegin hooyo. Weligay gacan kuuma qaada, inaan gacan kuu qaada ha igu kalifin.
Wax kale mi ahaayo cudura wiilkaas.
Ha igu sheegin hooyo, aniga wiilkaas haddaan maqla madaxa ay xanuuna hooyo macaan.
Hay, ha i weydiinaya waxay ahaay marka.
Seena ku weydiiye ma gabadhaydii habeen iyo maalin boga dhulka ku haydo oon hadal ka soo baxaynin?
Ee, wixii yahay, hooyo, waa
Ma ani waxaasaan rabaa. Anigu ninkaas waa kaa quraan saara hooyo macaan, ninkaas waa kaa quraan saaray.
Ninka markaa igu quraan saaraysid, ninka shaydaan
Mar dambena inuu inaa igu soo sheegto ma rabo hooyo macaan. Shaydaan waa ka daraya, maalinta na soo galaa shaydaan na soo galay.
Ay, aniga waa xanuunsanahay, nin wiilkaas leen igu jiro haddaa kuu sheegi karin, haddaa kuu sheegi karabo ha i weydiin xaa ku haya, haydin aniga waa xanuunsanahan ku dhaha, waxaa xaa ku haya idhahe, haddana ii sheegna idhahe.
Hooye macaan, adoo cimrigan jiro intaan la eg ma inaa caarisa waalidiin noqoto rabtaa?
Waxaas waalidiin miyaa? Acuudu billahi, aniga waxaas waalidiin eh.
Saa ileeda marka ha i weydiin, see ileeda hooye macaan?
Ee, waxa ii sheegna idhahe, adi hadda ana kuu
Hooye, aniga wiilkaas ma maqli karo. Hooyadaa waxaysa rabin ada hooye maxaa kugu diray oo kugu jirabe?
Aqaan naftayda iska jecel.
Hooyadaa iyo wiilkaas yaa kuu muhiimsan?
Hooyada ii muhiimsan, laakiin hoo naftana waxay rabto mala
Hooye macaan, ani adaan ku dhalay, ilmo miihi, adigaanaan ku dhalo hooye macaan. Meesha kuu roon, meesha kuu roon hooye iyo meesha kuusan aniga waa aqaana, iyo meesha kuu xun waa kala aqaana hooye macaan.
Waa oga hooyo, Waa oga hooyo, waa ogaha, laakiin qof walba bini aadan wuxuu tabanaa, ani waxaa tabanaa waa kuu sheegay, mana waxna miigala qabanaysa.
Hooye macaan, qof bini-aadanka wax wuu taban karaa, laakiin hooye ninkaas ha tabanin. Meesha kuu roon hooye anaa aqaano, hooyada oo adiga ku dhalay. Hooyo macaan, iska daa ninkaas, nin maahane. Maxaa kugu dhacay hooyo? Ma ani intaana hooy wax kuu sheega oo ku waanina oon wax ku leeyahay, hooy maxaa kugu dhacay?
Iska dayn karo, naftee waxay rabto ayadaa asileeba ii sheegay, asila ii tilmaamay. Haddaa dee kara ma intaa ila soo gaari lahdaa u jiijiifan lahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooyoy macaaney, maxaa kugu dhacay hooyoy? Qof diinta barata waa tahay, qof cilmiga barata waa tahay, waalidka qiimihiisa waa taqaanaa. Hooyo macaan, iska daa hooyoy, waa kuu duceeya, waa kaaga duceeya, salaatuleela usoo kacay inuu Ilaahay kaas qalbigaada ka madoobeeyo.
Ii duceey inuu Ilaah, hadduu Ilaah iga madoobeeyo maxaaba ku ballan?
Inuu Ilaahay kaas qalbigaaga ka madoobeeyo hooyo macaan, salaatuleelan kugu soo kaco hooyo. Ninkan aan kula rabo samaantiisa Ilaahay aa ku tuso.
Teedalba hooy, taleefonka maxaa ugu dhagaysanay ninka oo fariimuhu kuu soo diray maa uga jawaabtid?
Maxaa u sheegaa? Anagu af aqaan, qof aqoonin maxaa u sheegaa?
Hooy, aniga soo bara kuma dhi, isagiyaa ku raadsaa oo mar alle markuu sawirkaaga arkay, mar alle markuu arkay, maxaa la dhahaya, shahaadooyinkaadii markuu arkay, wixii oo dhan markuu arkay, carabkuu saas u laalaadaa, carabkan ku dhareerkaa ka da'aa.
Ninkaas maba Khayreesanin.
Soo kuu raba keliya haan ku yiri. Qasri hadday tiraa deji, waa dejaa keliya.
Khayr maba khayreysanin ba ani ninkaas.
Hooy, anaa kheer kuu eh, anaa kuu khayreeye ninkaasaan ku yiri. Hooy macan, anaa kuu khayreeye ninkaas. Maxaa kugu dhacay? Cunuga xunka oo dhoocilka oo jeega qorqorka, hooye, kheer kuuma ahe, ka har.
Hooy, maalin kasta ka haraa idhahda, ani mana ka hari kari, ma aqaan waxaa sameeya.
Hooye, ka har. Kan salaatuleila u tukaa inuu Ilaahay dhinac noo dhaafi, aniga adigoon weligeen isku dhicino inaan isku dhacno.
Meel kale ii diraa ku iloobo, wadan kale ii diraa
Hooye maca, wadanka asaa ku geeyaha, ninkaana ku wadaa dalxiisow tanii Dubay oo ku geynaa, waa ku soo dalxiisinaa, meel alla meesha rabto cagaha kuusoo saaraa.
Ninkaan
Saadba ku ilowdidba horta. Hooyo macaan, mar la iga aqbalkan. Hooyo macaani, la hadal, asaaba niyadaada ka tirtiri doonee. Horta wanaagiisaadba arki doontaa mar le. Hooyo macaan, la hadal oo aqbal.
Ani dalxiis ma qof bini aadan dalxiis iyo waxaas niyadiisa ku jira loo oo rabiya, ani ma dalxiis maba iga cado.
Maya, asaa kaa tirtiraa. Adugu qof kaa tirtira keliya soo ma rabtid, asaa kaa tirtiraa oo kaa masaxa.
Iloob, waxaa ku ilooba ani manina af aqoono wax war.
Hadda hooye macan, kan shalay guri isku guri aad kasoo bixi jirteen, macaloosha hooyadaaba kaala soo baxay.
Isbaran, waa isfahma, dad isfahmnaan.
Haye, kana waa isbaraysin, waa isfahmaysin. Hooye macan, sidiisi ka macaana isku fahmaysin.
Hooyo, kaas waqti ku lumiye.
Weliba kan hooyada ayaa kula rabto oo kula jecel.
Hooy, ninkaas waqtiga ku dhumiyey, wax badan aan soo fahmnay hadda
Iska hooye macaan, meel fiican waqti kuma dhuminaynin. Nin cunug xum oo jooga qorqora waqti uu kaaga dhumay. Maxaa kugu dhaca, hooye macaan?
Hayo, hadda maxaa jeclaysatay?
Hooye macan, aniga waxaan jeclahay ninkan aan kula rabo inaa horta fahantid oo taleefonka ka qabatid bal horto.
Telefoon ka qabatay maalin ilaahay
Oo uu soo socda hadda, wuu imaaha xataa weliba.
Muxuu soo doonaa?
Wuu imaana, wuu soo socda. Hooy macaan, meeshaanu dan iyo howlow ka leeyahay. Saasay ta ana waxaa wuxuu igu yidhahda in arrinteyda dhammaystaan rabaa. Intaana dhammaysan ka hor waa inay gabadha taleefonka iga qabataa oon isla hadalnaa.
Maxaa u sheegaa ani?
Carabka hooy kasoo dhacaa ku yiri, soo kuu raba keliya.
Maxaa nin weyn oo saas u weyn muxuu gabar yar ku falaa?
Hooy, ninka ma weyne. Hooy macaan, shaqada iyo waxaasa aragtaa bidaarta kasoo dhaliya maana. Hooy, ninku nin weyn maaha.
Hoo, nin bidaarna maanta ila
Teedalba hooy, waxaana arkaysa bidaar maana, waa salxo.
Salax maxaa la lahaa?
Salxaa nima ku sheega. Hooy macaanto, waxaa salxaa la dhahaa, kow dheh.
Haye.
Waxaa fahanto soo maahan? Waxaasna bidaar lama yidhaahdo. Soomaali horey u tiri, naag ninka weynaa dhaqi karaa. Ninkaana da weyn oo la sheegay mala, adu unbuu kaa weyn yahay oo keliya. Hooye macaanto, ninkan ilaaba ilaa waa inaa la hadashaa. Waa amar xaggayga kasoo baxa, weligay amarkaygaa kuma duldhigin.
Haye, amarkaaga waa yala, waa la hadla, laakiin haddaa isfaham weyn hadalka.
Haddaa isfahmi weydiin waa meesheeda, laakiin hooy waa u dejiyey.
Ma ani
Waa u dejiyey, kama waalaysid ninka.
Kama waala, laakiin haddaa hadalka isku faham weyn.
Maya, maya hooy, aniga weligay amarka dhinacayga, amar aniga aan soo rido hooyo kuguma dhicin. Amarkaan aan ridayo kugu dhicin. Inta ku soo qabta ninka soo qabta inaa isku kiin meheriyo ha igu kalifin, hooy macaan, oon amarku kor saaro.
Hay hooy, hay.
Ee ninkan la hadal, iisoo dhawey, kaala arag iiga dhig.
Hay.
Warku waa idilya, dhaqsaan ku yidhi hadda moobeelkaygaanoo kaa soo wacay, la hadal. Waxaas aniga ma rabo faataa dhugtaah.
Keenta u deji ninkan ee iga daba wato, anaaba yaabana. Ninkan ee iga daba wato xoo ahay mu'adin masaajidka adimaa jise u jeceshahay ee udhees ninkaasaa kula rabaa, kanaa kula rabaa. Hooyada ninka wuxuu kusoo akriye ninka malacagay ka qaadato. Hooyade waa dadka lacagta sidaas kaliya u jecel oo ku dhinto, dhaqaalo dhankiisa lagama maro. Wiilkaas waxay iigu diidaaba baahi iyo waxay tahabo wax la-aan, danta iyo duruufta wiilkaas kuna cuusa ee jaceylkayga dhan u burburinaysa. Hooyadeeda ma aqaan waxa uu ku sameeyo. Ha wiilkaane taraaxay u saar, kan yeel, ha ka waalin. Haddaana ka waalin ma ahe, haddaana ula hadlin sidii nacalada wejiga iska saarahan ku dhahay saa u buri. Ayadana xalay hooy soo saar soo ninka nin maba ahan, waa u xumeynaa see ii nacdo waxyaabo idin xitaa waa sheegaa been, wax walba u saarina oo been ah. Sili wiilkii aa jeclaale ee u rabootay marka dambe dhahdo hooy wiilkaasaa kugu daraa, see ii dhahdo kanaa nacsiinaha isoo waco. Hadduu isoo waco waxaa le xaarta waxaa u baahan tahay yaa waay kan saa ula hadla, anaa hala yaabaa ku dhah. Cunug 2 jir camal haddaan kuu baabaacinin waa iga fiicanta. Ilaah oo isoo wicin, inuu isoo wicin maba rabibe maba. Haddaan qof a bini aadan qalbi u haayo maaba asaan u jeejeefan lahaa, jaamacadda iska aadi lahay. Qalbi la-aanta wax igu ridaba waa jaceylka wiilkaas. Ayadana ha imaqashiinin, kee rabtana waa imaqashiinin. Hooyadee waxa la siiye tiro badan ama dahab iyo luul oo sas ka siiye, way xoolo jecesha dadka inta way u dhimanaayee. Lacag lacag jecelaa yaa lacag raadiyo hooyada ahayn aa arkaaye ilaa hadda lacag saas u tabice u tabice u tabice lacagteeda lacag malyuuneerad way dhaafta, mana quusanayso. Gabadheeda heeree lacag dhaafsatay taagantahay, mana dhihi karo hooyo lacagaa i dhaafsanay way Waxay leedahay caasiyadaa tahay. Wax war makaa dhahaba caasiyadaa tahay, iska soo jaray caasi miyi hooyadeena caasi inaan ku noqday marabi. Haddana qalbigayga qofka horeba way ii diidan tahay. Yaa ma aqaan waxaa ku sameynaya, because ayadayaa waxay iila soo taagan tahaba nin aan ani rabin leh. Ayada hooyada aabbahe ma lagu qasbina, maxay ani ii qasbee? Aabbahe hadda u sheeg la adhihi lahaa ab ninkana ligu qasbaane, waxuu dhahaa gabar waa hooyadeedi, hooyadaa warkeeda yeel, inaa meelaha wareegtidaa rabtaaye. Qof aniga dheriga labada dhinac ka gubtana aaba iroona maysta, hooyadana saana nin iigu qasbeysaa. Wax walba ayaga iska soo dhamaan doonaan. Jecel haddii loo dhintani waa u dhima doonaa, markaasoo waayaga ku bari doonaa. Qof iga cunug iga dambeeya ma qasbi doonaan. Inaab sun suncabaa i heesaba oo isdilo geemkana iska dheelaa. Mana ninkaas ina isoo wacninaa barajeyna message oo nafta iga qaada habeen iyo maalin makashi maba ka hurdi kar. Dharar dharar anna ma u jawaabaya, xaa ka rabtaa? Ma u jawaabayo. Haddaa u jawaabo wuxuu isdhaha way ku qiimeynayo, isdhaha moogtahay inaa qiimeynayna tusina. Horta aan u baahnaynba asaga dhan. Geemkiya iska saaranaya yaa igu soo bixin wiilka mala hadasha afkay kala qaad. Waa wiilkii waxaan la yaabanahay wiilkan ee iloobeynin, maba ilooda wiilkii wiil fiican waaye kan waay wadkaada soo degdeg ma dhaha wiilka la sheegayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadaa seexda way igu soo kacay, maseexa kara meesha inaa iska fadhiyo isbooboojeeyo maahan. Ya igu soo bixinbo da wuu soo wactamaya, waa ku jara ina ima qalay meelaha iga dhegeysanaysaa. Baxar laba dheriga laba dhinac ka gubta ahay ina ima qaloosaa. Waxaa sameeya haddaa ogaha maanta hooyada inaa laba beri ka maqnaado, aan dhub meel ku dhaho ama gabdhaha saaxiibadey ma aada 2 maalin 2 habeen ma ka maqnaado, seeba ninkan iskaga kee dhaafto. Yaa magaalada dhinaa kaaga hajira madha inta soo waxaan leeyahay hooyo waaba ka bax magaalada ninkaas dartiisa oga bax. May barasharka hataa ku kaciyo hooyada, barasharka hadduu ku kaco bis waaye ee daraadee u dhimata aniga isababsanin. Haddaa 2 habeen 2 maalmood maqnaada bis waa ana isababsanin, ma maqnaan kari. Laakiin ninkan saas ninka aniga adka magta hooyada waa ana i dhashay, caasi ma noqon kari. Saasa iskaga daba meereysiinahan ku dhaa balan waa ha isoo wacaasi maalinkoo isoo wacaa wara u yaalaaye wuu kusoo wacay nin irab mab irab yaxa iga daba qasba ma ninkan isoo wacooyo. Ayadaa la hadlooso mindhaa waca dhahoosaa umaleynaa wacee dhahoosaa waa fahamsanaha ani nin way ii barbaraya umaleynaa ninka 24 saacana fariin maba isoo wici kariyo, waa iga cabsana umaleynaa. Fariin fariin fariimihiisa ma ka jawaaba horta. Waryaa maxaa kuu daran ma dhaha. Yaa rabta adi sidaada banaan waa soo khaldoontay waxyaabo waxaa u qalqaldanaan ku dhaha soobo iiga carara oo u dhaho naagtan waa naag waalan waxay ahayd. Waa waca hooy ninka ma ii baryayaa leeyahay.